Bannaankani idin muuqda waa mid ka mid ah masaajidada ku yaala xarida qaxootiga Ifo 2 oo goordhow la aasaasay. Inkastoo aan ahayn aasaaskii ugu horreeyey, mar ayaa sidan oo kale loo degay. Waxaana la doonayaa in halkan lagu dhiso dugsi iyo madraso iswata, laguna baranayo culumta diinta Islaamka qaybaheeda kala duwan. Bannaankan hadda waa bannaan, meel hadda wax lagu bartana ma lahan. Culmuuldiinka ayaa waxa ay codsanayaan in halkan madraso looga dhiso si ay wax ugu baraan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xarada qaxootiga Ifo 2 xaafadaheeda mid ka mid ah. Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano, waxaa warbaahinta la hadlay mashaa'iqdii maamuleysay masaajidkan iyo madrasada la doonayo in loo dhiso. Waxaana hadadoodii ka mid ahaa sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين ورحمة الله تعالى للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سراج المنير البشير النذير الذي أرسلته رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamahayaa dadka muslimiinta ah ee Alleeyahay maaragtay islaamka ah ayaan salaamahayaa. Salaamta muslimka aan ku salaamahayaa, 14-ka boqolka aan ku salaamahayaa. Salaam bacdigeed, meeshan waxaan isku soo taagnay madaraso ayaan maaragta u baahannahay, madaraso weyn oo diinta lagu barto, diinta qaybaheeda kala bedelan lagu barto ayaan meeshan u taagannahay. Qaxooti cusub baan nahay, Ifo 2 baan nahay. Masaajidku wuu noo dhisan yahay, inkastoo gogol uusan lahayn oo masaajidka gooshu ka qaawan yahay. Marka alle deerkii masaajidka, madarasadii iyo masaajid deerkooda nooma deerno, madarasadii nooma dhisno. Waa dhulkaas aad aragtaan ee bannaanka ah weeyo. Marka waxaan u baahannahay, muslimiinta waxaan ka rabnaa inay noo gargaaraan oo naga qayb qaataan, ummadda khayrka jecel ee islaamka ah, rag iyo bilcaanba ee khayrka jecel, inay nalaga qayb qaataan oo madarasadaas noo dhisaan oo deerkii ay noo deeraan. Waa leeyahay maarata diinta meesha lagu faafin lahaa baan hadda yaan annaga iyo dantanada waa sida ayada eh. Masaajidka waa kan aan ag taagannahay. Marka dhulkan wakaasoo waa iska bannaan. Bannaankan inay muslimiinta soo nooleeyaan oo deerkan ay dhisaan oo guryaha ay dhisaan oo qolol ay noo dhisaan oo masaajidka alla maarata gooshiisa ay noo dhigaan, muslimiintaan ka rabnaa intaa iyada.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkaan taaganahay waa dalka Kenya, gaar ahaan harooyinka meesha la yidhaahdo Ifo 2. Halkan waxaan u taaganahay madaraso Qur-aanka Kariimka lagu baranahayo ayaan ogeysiinaynaa muslimiinta dal iyo dibadda meesha joogaanba inay madrasadaas Qur-aanka lagu baranayo, diinta Islaamka lagu baranayo, noo dhisaan. Masaajidkii waa noo dhisan yahay, alxamdulilah, dad muxsiniina ayaa dhisay. Sidaas oo kale waxaan ka rabnaa dadka muslimiinta madrasadaas inay dhisaan. Meel Allah meesha ku sameeyeenba waan ugu baaqayn arrintaas. Inay si fiican uga soo jawaabi doonaan waan ka filaynaa. Alla subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Alla wuxuu jecel yahay dadka ixsaanka sameeya. Ayad kale Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum." Wixii aad nafaqaysaan naftiina ayaa u sugnaaday. "Wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhi illaah." Mana nafaqaysan Ilaahay dartiisa mooye. Aayadda aakhirkeeda Ilahay wuxuu leeyahay: "Wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun." Wixii aad nafaqaysaan waa laidin oofinayaa, mana la idin dulminaya, ayuu leeyahay Alla subxaanahu watacaala. Marka waxaa xaqiiqaha rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqada inay maalka aan nusqaaminaynin. "Maa naqasat sadaqatun min maalin," ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada ma nusqaamiso maalka, bal way kordhisaa. Marka insha Allahu tacaala qof waliba wixii asaga baxsado iyo wixii asaga la baxo oo wax Ilaahay agtiisa u yaalaan. Marka baagaasaan usoo jeedinaynaa madarasadaas iyo waxaan u baahanahay masaajidka deerkiisa oo lasoo wareejiyo ayaan u baahanahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Xagardheera.